بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. Waa darsi mahaaraada talada iyo mustashaarada faa'iidada ay leedahay. Qofka markii talo wanaagsan la siiyo, inuu taladaas wanaagsan qaato, maxay ahayd, uu noloshiis ku dabaqo, iyo markuu taladaas fiican la siiyo uu ka tago, dhibka soo gaarayo. Masalan, qofka waxaa lagula tiri: sheygan waa kuu wanaagsan yahay, meeshaas gal, bismillah dheh, ama guurkan qofkan waa kugu haboon yahay, guurso. Qofkii ka tagay qabo qof kaluu doortay, marka dhibka kasoo gaaraya. Marka mar walbana qofka inuu yahay qof talada wanaagsan dadka wanaagsan ka qaata, ee talada xun dhibaato weyna qofka noloshiisa u keenaysaa, fashal bay u keenaysaa, dhibaato u keenaysaa. Taariikhdaas ognahay, waxaa khilaaf weyn ka dhex dhacay laba saxaabiyo waaweyn oo maxay ahayd, oo Cali iyo Mucaawiye. Labadaba waa laba saxaabiyo jaliil ah oo islaamka baal ku lahaa, maxay ahayd, laakiin islaamka ku kala horreeyey. Cashar mubashiriin Cali yahay radiallahu canhu, islaamka ka hor islaamay. Mucaawiyana qoys wanaagsan oo maxay ahayd soo talin jiray, Abu Sufyaan iyo family tali uu kasoo jeeday, muddo badan oo waali ka ahaa oo maxay ahayd gobolka Shaam. Haddana markii labada saxaabi ay khilaafada isku gafeen, Imaam Cali radiallahu canhu saddex talo ayuu siiyey wiilkiisi Xasan bin Caliyin. Muxuu ku dhahay? Aabo, markii dagaalka khilaafka uu bilowday, aabo, madiinata rasuulillah ha ka bixin uu dhahay, si aad maxay ahayd khilaafada ay kugu sugnaato. Marka Cali waa khilaafay, Kuufa uu wareegay, wuxuu yihi: Ciraaq iyo Kuufaan soo fiirnaa. Markii ka horeysan Ciraaq, Cali intuu islaamka jiro ilaa saxaabada Abubakar iyo Cumar ma uusan bixin marnaba madiinata rasuulillah kamuusan bixin, halka Mucaawiya uu meelo badan jihaad u galay oo magaalooyinkii dhulkii dhan u kala bartay oo safar badan uu galay oo maxay ahayd xagga uu fadhiyay Shaam uu fadhiyay. Marka magaalada rasuulillah ha ka bixin dhahay. Cali waa ka baxay, Kuufuu saldhig ka dhigtay oo Ciraaq bii-adii isagoon garanayn, dadka joogan uusan garanayn, halka Mucaawiyana bii-ada dadka jooga is yaqaaneen, 20 sano gobol toore uu ka ahaa. Halkaas taladii waxay kaga hoos baxday inuu madiinadii mimbarkii rasuulillah masaajidka uu ka tegay. Saddexdii saxaabo kaleento waxay joogeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxay joogeen Madiina, yaa saldhig u ahayd, caasimad u ahayd. Mar labaad haddana Xasan aabihiis waa la taliyey. Markuu Mucaawiye dhahay: dadkii Cali Cuthmaan dilay keen, kadibna waxay ahayd khilaafada waa kugu wareejinaya. Marka halkaas dowladda aan dhisna, kabacdina dadka Cuthmaan dilay aan raadino. Marka halkaasna Mucaawiye, Cali waxay kaga hoos baxday inuu dagaalka ku bilaabay Mucaawiye, asagoo maxay ahayd Mucaawiye dagaal uusan diyaar u ahayn, ee uu dhahay: dadkii walaalkay dilay keen, in adeerkay dilay, kadibna khilaafada waa ku ogola. Marka halkaana dagaalka uu ku bilaabay maxay ahayd Mucaawiye, isagoon dagaal rabin, laakiin xujadiisu ay tahay in lagu soo wareejiyo ninkan waa kaa fadli badan yahay, waa saxaabigan qofkii u horreeyay islaamaha, guriga nabiga ku barbaaray, maxay ahayd khilaafada asaa kaa xigo, ummadii daniyuu dhahay, laakiin ha isiiyo, ha igu soo wareejiyo dadkii maxay ahayd Cuthmaan dilay oo in adeerkay dilay aan qisaaso, kadib bacdina qayb. Marka halkaas marka Cali dagaal markaas waqtigiisa aan ku habbooneen ayuu galay radiallahu canhu. Markii saddexaad waxaa lahaa: goboltoorayaashii Cuthmaan uu ka tegay ha ka casilin kuraastoodii. Masarkii goboltooraha ka ahaa, kii Ciraaq ka ahaa, kii Shaam Mucaawiye ka yahay, kul Basra kii ka ahaa, Kuufa kii, ha casilin, maxay ahayd faraha ka qaad ilaa dowladda ay ku istaagto. Ayagina wuu bedelay, dad kaleenta ayuu ku bedelay, goboltoorayaal kale ku bedelay. Markaas iyadana waxaa ka dhashay dad goboltoorayaasha isaga uu dalbaday, waaliyaashii isaga dhulka u kala diray in lasoo wado, in badanoo kamid lasoo ceeriyey. Xagga Shaam ay ka socon weysay, xagga Masar ay ka socon weysay, xagga Ciraaq ay ka socotay ama Xijaaz ay ka socotay. Marka waxaa talo wanaagga faa'iidada ay leedahay oo qofku inuu talada qaato markii waqtiga ay ku habboon tahay. Si marka taas marka waxay keentay marka in khilaafkii uu cirka isku shareeray, muslim maxay ahayd muslimiintiina laba dagaal weyn oo culus oo Safiin iyo maxay ahayd ay kala galeen iyo maxay ahayd macrakatuljamal. Halkaasna maxay ahayd Imaam Caliyin lagu dilay, bii-adii dadkii joogay iyo maxay ahayd khawaarijtii dagaal ka hoos baxeen kulli. Markaa guushiina Cali ay raacday, guushiina Cali ay raacday, waxaan ka wada Mucaawiye ay raacday, iyadoo Cali uu ka fadli badan yahay, Mucaawiye ka fadli badan yahay. Taa nuxurka maxaa waaya? Markaa talada waqtigay ku habboontahay qofka inuu qaato. Markii maxay ahayd talo wanaagsan qof wanaagsan ay kaaga imaado ama fikir wanaagsan qof kaaga imaado, maxaa ka dhalanaya? Inaad guuleysato, taladaas ay faa'iido ku keento. Marka iska dhaafsana inay wax kaa fashilmadaan ama wax kaa qalloocdaan ood noqoto markaas kadib maxay ahayd qof hadhow duruufo kaleento iyo waaqic kale oo markaas aan joogin ay soo wajahaan. Wallahu aclam.